Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, warkaas inaa fahantaana rabnaa. Waxaan rabnaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay, rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso. Maanta waxaa laisku haysaa inaa fahantaanaan rabnaa wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin, in laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Maalmo kala gedisan waxaa idinku soo booqanay furmaha dagaalka, idinkoo safafka hore jihaadka ku jiro. Maantana xaaladda taagan oo aan iskugu nimid waa dareemaysiin. Waxaa rabaa marka dhowr fariin oo muhiim ah inaad galabta halkan ugu faa'iidaysto, gaarsiisaan dadkeeda ka dambeeya. Fariinta koowaad wax waaye la dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayna inuu halkiis weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanan ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysamay sidee anaa talina soomaa. Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku talimaysidee anaa kuu talina yidhi Shabaab. Waa diidnay kelimadaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaan anaka isku talinaa go'aansanay. Maanta tiyoo casri ah, tiyoo shaati kale loo soo geliyey, tiyoo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladii ka jirto, waana sababta qaarkiin ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirto ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdulaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeete. Inaan warkaas fahantaanaan rabnaa. Waxa laisku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo, qadiyad ilmaheena mustaqbalkoodaa meesha taalo. Maamul oo dadka gobolkan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe si qooraqabad ah laiskugu dhisay oo dadka deegaankan jooga maalinta Hirshabeelle la dhisay ilaa maanta ay diidan yihiin ayaa marba xaalo soo maraysay. Dadkeena way mudaharaadeen, waa la dhegeyso waay. Koray u hadleen, waa la dhegeyso waay. Siyaasiyiinteena way hadleen, waa la dhegeyso waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa laisku haysaa inaa fahantaanaan rabnaa wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. Wiilka 20 jirka oo deegaanka ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax laisku haysto. Cali Guudlaawe waxa uu rabaa aan rabaa inaan idin caddeeyo, in laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo noolal dad uu u horseedaa, asaga reerka uu ka dhasho u horseedi lahaa. Guddoomiyii gobolka Shabeellada Dhexuu noqday, madaxweyne ku-xigeenuu noqday, madaxweynuu noqday. Intaas gurigu deganaa weli uu deganaa, muu albaabka xitaa iskama bedelin. Sidaas iyadoo tahayaa loogu sabray, sidaas iyadoo tahaa loogu sabray. Intuu yimid odayaasha dhaqankaa la fadhiistay, waxaa la yidhi war sidaadan kugu qaadanaynaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Cali Guudlaawe wixii dhammaan wuu diiday. Waxaa kaaga sii daran naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas. Cali Guudlaawe anakaa soo aragnay, anakaa la sheekaysanay, kuwa ku heeraarsanaa naqaanaa. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, warkaas inaa fahantaana rabnaa. Waxaan rabnaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay, rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.